Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay. Baarlamaanka Soomaaliya maanta runtii wuxuu lahaa ajande aad iyo aad u muhiima oo ah in dib loo eego oo la hagaajiyo dastuurka Soomaaliyeed. Habraacii loo mari lahaa dastuurka in la hagaajiyo ayaa la keenay baarlamaanka, laakiin nasiib darro xildhibaano tobaneeye ah ayaa fawdo sameeyey, dagaal sameeyey, mikrofoonnadii googooyey. Marka nasiib darray ahayd, laakiin ugu dambayntii dee waad arkayseen baarlamaan xoog leh ayaa fadhiyey oo labada aqala, waana la ansixiyey habraacii.
Waayahay mudane xildhibaan, ma akhriseen habraacan sida ay sheegayaan xildhibaanada idinka aragti duwan? Waxa ay leeyihiin maanaan arag.
Runtii habraaca laba siyood ayaa xildhibaanada loo gaarsiiya xogta. Mid waxa weeye hard copy isagoo ah in baarlamaanka loogu qaybiyo, midna waxa weeye guruubyaan ku jirnaa oo baarlamaanku wuxuu leeyahay guruubyo ay ku qaataan isagoo daatadu soft ay tahay. Marka soft baa laygu soo diray, waa ku tusi karaa. Waxaa lai soo diray markii baarlamaanku furmaayey ayaa soft laygu soo diray, deedna waa akhriyey, deedna isagaan ansixiyey.